Wixii war ahaa waa la sheegay. Aniga waxaan rabaa hal kelimo inaan idhaahdo. Horta madaxda halkan fadhida oo safkan ugu horeeya, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Maalin kasta meeshaan ma fadhin karno. Shalay dadkii halkaan fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh bisaa ka maqan. Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda 2026-da safkaanu ku jiraa, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Dalkan waa idinka badan yahay. Intaad meel tagtaan birri haddana ma qaylin karne. Ku heshiiya horta idinka qaybsada. Wallaahi dalkan waa naga badan yahay. Maanta inaad wax isku ogaataan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed uu ahaa. Shalay meeshaana laga wada qaylinayay, halkaana laga hadlayay. Dadkii dhisay oo codka siiyey uu ku guulaystay dadka halkaan fadhiya waa keligiis muusan guulaysanin. Waxaan u malaynayaa lambarka saddexaad uu ku jiray, 52 cod oo helay. Dadka u tanaasulay dadka halkaan fadhiya ay ahaayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo odayaasha halkaan fadhiya. Maxamed Xuseen Rooble kaalin weyn ku lahaa oo si gaara ugu shaqaynaya asaga. Aniga marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cafan, weliba aad aan u jecel Cabdiraxmaan, cafan, raalli aga ah. Walaalayaalow, marka waxaan rabnaa 2026-da Duq Xasan Sheekh meel dheer wax ma geynaya, insha Allahu tacaala. Madax daroogo iyo ka shaqaynaysa dhulboob meel wax geyn maayaan. Qofku waxaa la rabaa inuu qorshe leeyahay, targetna leeyahay. Nimankaan cunay ka shaqeeyaan horta, madaxtinimo kama shaqeeyaan. Waxaa laydinka rabaa inaad intaa fikirtaan, meel isla gashaan. Shalay asaga talada seegtay. Haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu soo dhawaysto, Axmedoobana soo dhawaysto, madaxda halkaan fadhido oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal horelena soo dhawaysto, cid ishaysan lahaydba ma jirin. Laakiin Ilaahay baa habaabiye, waa lumay, meel cidloo aaday, koox milaamiley uu isku soo wareejiyey. Haddee milaamiley waddankan xukunkuma haysata, ninkaan dadka xukunka ku haysta waa la yaqaana. Marka madaxda halkaan fadhida marka waxaan uu sheegayaa, walaalayaalow, wax maanta isku ogaada. Xukunka waa imaanayaa, kursiga dadka halkaan fadhiyo mid ka mid ah unbaa ku guulaysan doone. Qof annaga naga mid ayuusan banaanka ka qaylin. Intaa horta iga dardaaran waa. Aniga waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan waxyar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin shacabkii Muqdisho joogay aadaa loo barakiciyey. Dhulkii ay deganaayeen waa la gatay, waa la barakiciyey. Wax dan guud ahoo lagu bedelayna ma jirin, ganacsataa laga iibiyey. Horta dadkii bannaanka ay joogaan. Ninka raba marka dadkii uu barakiciyey, askartii uu barakiciyey inay u dagaalanto, Shabaab ay la diriraan, waa nin horta majnuun ahoo xoole ah runtii. Dhulkooda dan guud laguma bixin, ganacsataa laga iibiyey. Dadkaas waa u tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leenahay halkaana laydinkaga abaalgudi doonaa, insha Allahu tacaala. Iska dulqaata. Shacabka reer Muqdisho aaday u adkaysi badan yihiin. Xilli waxaa jirtay foori ubaha la yidhahdo magaaladan uu ka socday oo ceelasha biyaha iyo tareedish iyo dhulkaas la tegay ayaa jirtay. Adkaysigaas iyo dhibkaas waa soo mareen, insha Allahu tacaala ayagana waa ka baxayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Axmeda dhinacyada iga taagane, aniga Xildhibaan Caanuga lay dhahaa. Baarlamaanka waxaa la yidhaha sanadkan 3 sano wax badan ay kasoo shaqeeyeen. Baarlamaanka horta eed badan inay leeyihiin ma umalaynayo aniga, laakiin guddoon qariban ah horta meesha loo joogo oo waxay ka shaqaynayaan aanan la garanayn. Walaalaha Digil Mirifle, aniga waa dhawaad xildhibaankii la yidhi jiisaa taanahay. Horta inaad maanta ogaatiin, waxaa laga yaabaa xilligaas aan jiiska noqonayay kan jiisaa tahay dhahay, horta inuu jaajuus ahay suuragal ah oo waddamo ajnabi uu shaqaynaya suuragal ah. Digil Mirifle waan u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin siday iigu soo hoydeen oo ii raaligeliyeen, ii hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa beesha Digil Mirifle, Sheekh Aadan Madoobe iyo Caanugo maxkamad wada taagan waa arki doontiin, insha Allah. Firi, aniga maalintuu warka ay dhahayay wixii ka horreeyay horta jiis inaan ayo isuma haysan, laakiin hadda shaqaan ka dhiganayaa. Cidda hadamuu ka dhashay waa ka nasanaya, insha Allahu tacaala. Siyaasaddan waa laga reeba. Aad waa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iska hilmaamay, waxaan iska waxyar raalli ahaa, waxaan iska hilmaamay dhulkii la iibsanaya waayahan oo la iibinaya waxaa loo xiray shirkado private ah oo madaxda qaranka ay share ku leeyihiin oo ayaga commissionkooda ay ka qaataan, weliba 55% ay ayagu qaadanayaan.
Horta sharci darro waay notaayooyinka magaaladan ka shaqeeya dhul sharci darraa oo booli ah oo lasoo boobay ay maalin kasta wareejiyaan. Wallaahi waxaas waa la iskaga daba imaanayaa. Inaad wareejisaan dhul lasoo billiqaystay oo dadkii laga barkiciyay bannaanka joogaan oo madaxdii qaranka ay sheerar ku leeyihiin oo annaga aan ognahay, waa la isaga daba imaanayaa. Waxaan leenahay halkaas ku joojiya, xaaraan badanaa calooshiina gashay, kolleyba ilmihiinana wax fiican maadan siinin. Waxaan waa la iskaga daba imaanaya, waa laga xisaabtamayaa bartaas inay ku joojiyaan. Dhulkan la boobayana dhulkii danta guud oo Soomaali ay lahayd waayo, ayada halkaas in lagu joojiyo ayaan u jeedinaynaa. Hantida qaranka haddii la iibinayo sifo sharci ah in loo soo maro unbaa lagu iibin karaa, laakiin iisoo gada gaari, igu soo qaad, akoon igu shub, wax la yidhahdaa hadda meeshaa ka socda. Marka intaas ayaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dardaarankayga ugu horreeya oo ahaa kusoo heshiiya talada dalka, halkaanuu ku jiraa madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahay ha idiin barakeeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.